Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada meel walbood adduunyada ka joogta, soo dhawaaw mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen inaa halkan ka daawataan. Israa'iil goodin ayaa hawada marinaysa, waxayna leedahay daqiiqad walba 2 maalmood gudahood waxaa suuragala inaan dagaal bilaabi karno, islamarkaana dhinacaasi Iiraan aan weerari karno. Wax tanaasula oo aan ka samaynayna haba yaraatee ma jirta, ayay leeyihiin dhinacaasi waddankaasi Lubnaan. Maxaa soo kordhay? Maxaa jira? Maxaa keenaya in Israa'iiliyiinta xilligaani ay goodin hawada soo mariyaan? Qodobka kale in idiin hayo waxaa weeyaan madaxweynaha waddankaasi Iiraan, Mascuud Bishkiyaan, waa hadlay habeennimadii xalay ahayd. Waxa uuna sheegay dhammaan howlaha nabadeynta ee socda inay ogolaansho ka haystaan hogaamiyaha ama murshidka waddankaasi Iiraan, Mujtaba Khamanaayi. Maxaa keenaya xilligaani inuu yidhaaho ogolaanshaha odayga waa haysanaa? Ma waxaa jira shaki ku saabsan in ogolaanshaha odayga uusan jirin? Maxaase ka jira wararka gudaha ee sheegaya in kooxda uu Mujtaba Khamanaayi hogaaminaya ee Ilaalada Kacaanka iyo kooxda kalente ee madaxweynaha uu hogaaminayo aragti ahaan ay ku kala duwan yihiin sida loo wajahayo wadahadallada lagula jiro waddankaasi ee Maraykanka? Shakigaasi xaguu ka imaanaya? Ficil ahaansi maxaa loo bedeli karaa ayaa la isleeyahay. Waa qodobada ugu waaweyn ayaan maanta rabo inaan falanqeeyo. Akhyaaray, soo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen inaa halkan ka daawataan. Aan ku bilaaba dhinacaas iyo Israa'iil. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, ninka la yidhaahdo Israa'iil Katz, waa hadlay. Waxa uuna leeyahay Israa'iil dagaal ayay la geli doontaa Iiraan, waxaana suuragala dagaalkaasi xataa inuu ku dhaco muddo 2 maalmood gudahooda. Micnaheed waxay ka dhigan tahay 2 maalmood gudahood waxaa suuragala inaan weerarno dhinacaas waddankaasi Iiraan. Waxa uu ku faanay in Israa'iil keligeed ay awood u leedahay inay Iiraan iska dhicin karto. Sidoo kalenta waxa uu ku faanay inay awood u leeyihiin in ay fulin karaan howlgal uu ugu magacdaray howlgalka buluuga iyo howlgalka jaallaha, iyadoo terminolojiyadaasi waxa uu ula jeeday ilaa hadda ay falanqaynayaan falanqayaasha caalamiga iyo wariyaasha caalamka, ayna leeyihiin maxaa loola jeedaa? Ma howlgallo uu ugu magacdaray baa dhinaca laserka oo uu ku weeraraya dhinacaasi waddankaasi Iiraan, mase waa terminolojiyo kalento ama waa erey bixin kalento oo ay adeegsanayaan mukhaabaraadka Israa'iiliyiinta iyo kan galbeedka oo raba gudaha Iiraan in ay howlgallo ka fuliyaan? Howlgalladani wuxuu ugu magacdaray howlgallada buluuga ah ama wuxuu ugu magacdaray howlgallada buluuga ee caddaanka. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, wadahadallo ayaa socda, heshiis ayaa lagu gaaray dhinacaas iyo waddankaasi Switzerland ay kasoo shaqeeyeen Bakistaaniyiinta, ay garwadeyn ka ahaayeen Qadariyiinta. Maanta waxaa la filayaa in lagu kulmo dhinacaas iyo Dooxa, oo labada wafdi oo Maraykanka iyo Iiraan ka imaanaya ay labadoodaba hadda ku sugan yihiin magaalada Dooxa, caasimadda waddankaasi Qatar. Inkasta oo laleeyahay isma hor fadhiisan doonaan, laakiin Qadariyiinta ay ku dadaalayaan inay labada dhinac is hor fadhiisiyaan, wax un ay ku heshiiyaan, kadib markii tabashada ka imaanaysa dhinacaasi waddankaasi Iiraan oo ah in lacagahooda la fasaxo la xaliyo, taasay u badan tahay in maanta la fasixi doono. Iyadoo arrimahaas oo dhan ay jiraan ayaa wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, ninka la yidhaha Israa'iil Katz, waxa uu leeyahay waxaa laga yaabaa in Israa'iil ay is aragto ayadoo dagaal kula jirta Iiraan maanta ama berri, 2 maalmood gudahood ayuu leeyahay. Sababtuna waxaa weeyaan, ayuu leeyahay, Iiraan waxa ay bilowday inay gantaallo kusoo duurto gudaha Israa'iil. Waxa uuna ka sheekeynayaa maalmihii lasoo dhaafay markii Iiraaniyiintu ay gantaallo ku tuureen gudaha waddankaasi Iiraan ee Israa'iil, ayagoo oo markaasi jawaab celin oga dhigaya ee weeraro ay Israa'iiliyiinta ku qaadeen ee koonfurta waddankaasi Lubnaan. Marka waxa uu leeyahay ciidamadeenna waxay diyaar u yihiin inay howlgalka dib u bilaabaan, isaga oo sheegay in ay beegsan karaan goobo cayiman oo ku yaala gudaha waddankaasi Iiraan. Hadalkani waxay imaanaysaa iyadoo jariidad ama wargeys laga leeyahay dhinacaasi Israa'iil oo dhinaca diblomaasiyadda soo xiganaya maalinimadii Isniinta ayd uu sheegay inay suuragal tahay in howlgalkii uu dib u bilaaban karo oo Israa'iiliyiinta keligood ay howlgalka dib u bilaabi karaan. Dhanka kalenta waxa uu sheegay wasiirka inaysan diyaar u ahayn inay carqaladeeyaan wadahadallada Iiraan iyo Maraykanka u dhexeeyo, laakiin dhanka kalenta waxa uu leeyahay mar dambe uma dulqaadan doono haddii gantaalana lagu soo weeraro. Arrinta Lubnaan mar uu ka hadlaya waxa uu sheegay in Lubnaan aysan ka bixi doonin koonfurtooda, islamarkaana koonfurta Lubnaan ay kusii sugnaan doonaan. Wadahadallada ay la yeesheen madaxda reer Lubnaan iyo heshiiska ay la galeenna aysan wax ay garwaaqsiya uga helaynin dhinacaasi Iiraan, xisbigana dagaalka ay ku hayaan ay sii wadi doonaan. Waxa uu yidhi ciidamada waxaan u sheegay inay isu diyaariyaan howlgal lagu qaaday dhinacaas waddankaasi Iiraan. Arrimahan oo dhan waxay imaanayaan.
Iyada oo maalmihii ugu dambeeyey taagtaagga ka dhexeeya Maraykanka iyo sidoo kaleenta Iiraan uu cirka isku sii shareerayo, oo xataa labada dhinac sida a ka warqabtaan ay weeraray isdhaafsadeen. Arrintaani waxay imaanaysaa ayaa laleeyahay dhanka kale iyadoo Ilaalada Kacanka ragga hogaamiye iyo ragga siyaasiyiinta ee aadka ugu dhow ninka la yidhaahdo Mujtaba Khamenei ay weli shaki ka muujinayaan suuragalnimada Maraykanka inuu daacad ka yahay inuu xabad joojin qaatay, islamarkaana lagu heshiiyey 14-ka qodob ee magaalada Geneva lagu saxiixay. Sababtaa waxay leeyihiin ma ka aragno wax oo dhaqan ah oo sheegaya in ay xabadii istaagtay. Tusaale ahaan, Lubnaan oo kaleenta weli dagaalkii waa ka socdaa, Israa'iiliyiintu weli xabadii waa sii wadaan. Tanina waxay keenaysaa ayuu laleeyahay in qodobkii koobaad xataa weli aanan la dhaqan gelinin. Iyadoo qodobkii koobaad la isku haysta ayaa qodobkii shanaad oo ahaa ku saabsanaa arrinta kanaalka Hormus, Maraykanka waxay isku dayaan inay si un u cag wareejiyaan oo Cumaaniyiinta ay kala tashtaan, islamarkaana ay soo dhex maraan. Haddana Faransiiska ayaaba soo dhexgalay sida habeennimadii xalay ahayd aan idinla wadaagay. Sidaa daraaddeed Ilaalada Kacanka waxay leeyihiin Maraykanka iyo Israa'iil, Maraykanka iyo Iiraan weli isma aysan baranin, weli waxaan u baahannahay inaan si fiican isu baranno. Sababtaa waxa uu aaminsan yahay Maraykanka in uu guul gaaray, annagana waxaan aaminsannahay inaan guul gaarnay. Qolo walbana waxa ay rabtaa inay guusheeda ay dhinacun u fasirato. Sidaa daraaddeed Ilaalada Kacanka weli waxay aaminsan tahay inay Israa'iil ku khasbi karto dhaqaale ahaan inay burbur ay gaarsiiyaan, ayna dadka ku khasbaan in ay joogaan ama ay ku gabadaan dhulka hoostiisa meelaha loogu talagalay ee gabaadka. Marka Wasiir Katz waxa uu leeyahay haddii Iiraan ay gantaalo nagu soo weerarto, annagana dagaal xoogle ayaan qaadi doonaa, mana jiri doonto sabab aan ugu sabarnay Iiraaniyiinta si lamid ah sida ay ayaga aaminsan yihiin. Marka waxaa kaleento oo intaasi ku daray in howlgal loo diyaar garoobo. Marka waxaa u malaysaa Israa'iil hadalkeeda inuu cad yahay oo ay leedahay mar walba howlgal ha loo diyaar garoobo. Waxaynu ku cadaadinaysaa madaxweynaha waddankaasi Maraykanka in uu dagaalkii dib ugu laabto. Arrintaani ayaa sidoo kaleento waxay imaanaysaa iyadoo Israa'iiliyiinta kaarkii ay ku cadaadin jireen madaxweynaha waddankaasi Maraykanka oo ahaa kaarkii Epstein ama turubkii Epstein in ay mar kalento shalay iyo daraad saxaafadda Maraykanka ee Israa'iiliyiinta ay leeyihiin ay dib uga hadlaysay. Tusaalan, Wall Street Journal iyo New York Times labadaba waxay qorayeen ninkii la dhihi jiray Epstein intii uu ku jiray xabsiga 2009-kii ilaa 2010-kii in haddana dhanka kale inta loo ogolaa in uu wareegi karo magaalada New York, islamarkaana uu weli xadgudubyadiisii dhinaca jinsiga ah oo uu magaaladaasi kasii fulin karo. Waxayna su-aal iska weydiinaysay yaa u ogolaanaya awoodda nin xabsi ku jira inuu haddana magaalada New York, gaar ahaan hoteeladeeda ugu qaalisan, in uu ugu yeeran karo, islamarkaana uu xadgudub dhinaca jinsiga ku samayn karo, iyadoo ay soo baxeen hablo badan, qaarkood u dhashay dhinacaas waddankaasi Uzbekistan, qaar kalentana u dhashay isla waddankaasi Maraykanka, qaarkood ahaa rag maxaa la yidhahdaa ama siyaasiyiin ama senataro inay xiriir la sameeyeen. Waxaa kaleento xataa la sheegay xilligaasi oo uu ku jiray xabsiga inuu hoteelo kula kulmi jiray madax ka tirsan madaxda caalamka oo ay kamid yihiin qaar u dhashay waddankaasi Ingiriiska oo hadda lagu dhegan yahay. Labada wargeysba waxay soo faagayaan faylkii Epstein oo ay leeyihiin faylkaasi mar kale inta waxa uu soo fuuli doonaa waajahada koobaad, iyada oo sida a ka warqabtaan madaxda Israa'iiliyiinta, gaar ahaan ninka lagu magacaabo ee Benjamin Netanyahu, uu u arko dan iyo aad waxaad u weyn in dagaalka uu sii socdo, islamarkaana uu aaminsan yahay dagaalka uu sii socday gaarana ilaa bisha November ee maslaxa ugu jirta asaga, islamarkaana ay keeni karto in dib u doorashadiisa ay ka qayb qaadato, halka madaxweynaha waddankaasi Maraykanka uu u arko dagaalka oo sii socda ilaa November ay keeni karta jab ku dhacay xisbigiisa, gaar ahaan xisbiga Jamhuuriga hadda uu ka tirsan yahay, kaasoo dadka reer Maraykan ay aada uga eedeynayaan in uu dagaalka aan loo baahnayn oo Maraykanka aysan u baahnayn oo qayb ka noqday, ayna leeyihiin dagaalkan waa laga baaqsan karay, sababtaa waxa uu keenay inay maciishadii nagu qaaliyowdo, waxa uu keenay inay noloshii nagu adkaato, xataa waxa uu keenay ayay leeyihiin koobka adduunka oo hadda ka socda dhinacaas waddankaasi Maraykanka oo ayna la martigelinayaan wadamada Mexico iyo Canada inuu dhadhan yeelan waayo, oo adduunyada oo dhan ay ka warramaysa dagaal, xabad, Bariga Dhexe, Marinka Hormus oo xiran, gantaalo la isdhaafsanayo, wadahadallo, xabad joojin, dhaqaalihii adduunyada hoos u sii dhacayo. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin waxaas waa laga baaqsan karay, maskaxdeenna waxaa nadiif uga dhigi karnay inaan ganacsano, lacagaha aan ka helno waa lea koobka adduunka, maadaama wadamada lagu qabto koobka adduunka inta badan ay lacaga ka sameeyaan dhinaca dalxiiska oo u imaanaya iyo dhinaca taageerayaasha waalida ee koobkaasi adduunka ka qaybgalaya.
Kuwaasoo si aada u ijaarta kana adeegta hoteelada, supermarketyada, gawaarida ijaarta, islamarkaana magaalada oo dhan mashquul geliya. America hadda waxaas kama jiraan ayaa la leeyahay, mashquul saas u weyna lagama dareemayo. Haddaba Israa'iil waxay rabtaa dagaal keligeeda inay bilowdo, marka dambena ay ku khasabto madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Trump inuu dagaalka soo galo, marka Israa'iil shaarbaha la saarto islamarkaana ay iska difaaci wayso dhinacaasi Iiraaniyiinta, iyadoo hadallo adag ay maalmihii ugu dambeeyey isdhaafsanayeen madaxda Israa'iil iyo sidoo kaleento madaxda Maraykanka. Saxaafadda Israa'iil waxa ay bilowday inay weerarto madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi Maraykanka, ninka la yidhahdo DJ Vance. Hooyadiis ayay aad u aflagaadeeyeen, waxayna ku tilmaameen inuu kusoo goray qoys aad u sabool ah, islamarkaana aanan ahayn aristocrat wax la yidhaahdo ama qoysaska madaxda ah ama lacagta leh ee siyaasadda waddankaasi Maraykanka inta badan hogaamiya. Isagana waxay ku tilmaameen inuu yahay qof aan aqoon-yahan ahayn, islamarkaana aan wax soo baranin, iyadoo dhanka kalentana madaxweynaha ku-xigeenka oo la aaminsan yahay inuu noqon doono murashaxa xisbiga Jamhuuriga la sheegaya marba marka ka dambaysa inuu si aada uga sii fogaanayo Israa'iiliyiinta. Dhanka kale, muxalliliinta qaar waxay aaminsan yihiin inay taasi u keeni karto taageero gudaha, iyadoo ra'yi ururin ugu dambeysay ee laga sameeyey dhinacaasi waddankaasi Maraykanka ay sheegayso taageerada iyo tacaatufka dadka reer Maraykana ee ay u sameynayeen dhinacaasi Israa'iiliyiinta inay marayso heerkii ugu hooseeyey, lagana yaabay madaxweyne ku-xigeenka ninka la yidhaha DJ Vance inuu arrintaasi si aada uga faa'iideysan karo, oo sida Mamdani oo kaleento oo New York uu uga faa'iideystay taageerada dadka kasoo horjeeda Israa'iiliyiinta iyo rag kaleento oo hadda garabka bidixe ah, islamarkaana madaxweyne Trump uu ku tilmaamay shuuciyadda cusub halistana ku ah waddankaasi Maraykanka, hadda ay uga faa'iideysanayaan taageerada hoos usii dhacaysa ee Israa'iiliyiinta ay ku leeyihiin gudaha waddankaasi Maraykanka. Dhanka kale, madaxweynaha waddankaasi Iiraan Mascuud Pezeshkian ninka la yidhaahdo xalay saxaafadda ayuu la hadlay, waxa uuna sheegay in meel la iska dhigo wararka kutirikuteenta ama huuhaada ah ee sheegaya inuu khilaaf weyn uu ka dhex jiro gudaha Iiraaniyiinta, gaar ahaan Iiraan inay u kala jabeen saddex garab. Garab uu hogaaminayo Mujtaba Khamenei, ay qayb ka yihiin ninka la yidhahdo Axmed Waxiidi oo ah hogaamiyaha ilaalada kacanka, iyo sidoo kalento meesha la yidhaahdo saldhigga la yidhahdo Khatim al Ambiya, iyo inta badan ragga ilaalada kacanka u waaweyn, kuwaasoo aaminsan in Maraykanka xilligaani aanan heshiis lala qaadanin, dagaalka uu sii socdo, islamarkaana mar walba oo dagaalka sii socda ay faa'iido ka heli karaan dhinaca iyo Iiraaniyiinta, marinka Hormusna uu sii xirnaado haddii aanan la aqbalin shuruudaha kama dambaysta ah oo hadda Maraykanka uu isku dayay inuu si inu cag wareejiyo, isagoo dhanka kaleentana saxiixay. Qoladani waxay aaminsan yihiin in 14-kani qodob ay yihiin khiyaano, Maraykankana uu dhaqan gelin doonin, islamarkaana hadda ay ka dhaqan geli la'dahay Lubnaan oo maxaa la yidhaha qodobkii koobaad buu dhaqan geli la'yahay, qodobkii 11aad tusaale ahaan uu dhaqan geli la'yahay oo lacagii la fasixi la'yahay, qodobkii maxaa la yidhahdaa shanaad uu dhaqan geli la'yahay oo marinka Hormus ilaa hadda kooxo badan ama wadamo badan ay isku dayaan inay dhuutaystaan ama ay soo farageliyaan. Arrintaasi ay leeyihiin maslaxa uguma jirta haba yaraatee waddankaasi Iiraan, oo haddii kanaalka Hormusna laga gacan maroojiyo oo la ogolaado dhinacaasi Cumaan in la maro, ma jiri doono wax culays ah oo aan ku gorgortami karno oo adduunyada aan pressure ku saari karno. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin dagaalka ayaa noo fiican inuu sii socdo ilaa ujeedooyinkeenna oo dhan laga gaarayo. Waxayna aaminsan yihiin marinka Hormus oo sii xirnaada inuu culays ku abuuri karo madaxweyne Trump, ugu dambeynna uu keeni karo in shacbiyadiisa ay dhulka ku dhacdo, dagaalka bisha Novemberna la gaari karo iyadoo shacbiyadda ay dhulka taalla. Sidaa daraaddeed qoladan waxay leeyihiin Maraykanka yuusan nagu orgacsanin, islamarkaana yuusan doorasho nagu gelin. Madaxweyne Trump waa socdaa, bisha Novemberna waa laga adkaan karaa. Sidaa daraaddeed haddii xabadda ay istaagto, waxaa suuragal in shacbiyadiisa ay dib u soo laabato, islamarkaana uu ka dhaadhiciyo in shidaalkii uu raqiisiyey, noloshii ay soo laabatay, wax walba ay dhulka kusoo dhaceen, ascaartii ama priceskii ay hoos u socdaan. Sidaa daraaddeed muwaadinka Maraykanka looga baahan yahay inuu Trump sii doorto. Marka waxuu iska helaya ay leeyihiin Trump, iyadoo sicirka adduunyada uu hoos u dhigay maadaama kanaalka Hormus uu ku guulaystay inuu furo, dhanka kaleentana taageero uu ka haystay Israa'iiliyiinta iyo kooxda lobbyga ah ee gudaha ee waddankaasi Maraykanka ka ololeynaysa, oo uu ku beerlaxawsan karo in uu Iiraan weeraray. Waxay ka diideen madaxweyne Biden iyo sidoo kaleenta madaxweyne Obama oo asaga uu ka ogolaaday, in loona baahan yahay mar kalenta inay taageero u muujiyaan. Marka waxay leeyihin ninkaasi ujeedadiisii aan u dhaqan gelinin. Koox kalento oo marka waxaa jirta ayadana oo qunyar socod lagu tilmaamay oo uu hogaaminayo madaxweynaha waddankaasi ninka la yidhaahdo Mascuud Pezeshkian.
Oo uu kamid yahay wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi, ninka la yidhahdo Cabaas Ciraaqji. Qoladaas waxay aaminsan yihiin in sababta ugu weyn ee dagaalka loo galay ee ahayd in nabad la helo, haddana nabadii la helay, wax ka badan wixii aan haysanay intuusan dagaalka bilaabanin ka horna hadda aan heli karno. Oo tusaalehaan waxay leeyihiin intuusan dagaalka bilaabanin ka hor kanaalka Hormus annaga gacanta kuma aanan haynin, hadda gacanta ayaan ku haynaa, weliba waxaana loo ogolyahay in lacagna laga siin karo. Tusaalehaan waxay leeyihiin intuusan dagaalka bilaabanin ka hor waxyaabaan ka gorgortamayna waxaa kamid ahaa gantaaladeena ridada dhaadheer inaan dhimi doono. Hadda gantaaladii xataa wadahadallada dhan waa laga saaray, waana naloo ogolaaday. Xataa Trump naftigiisa ayaa afkiisa ka sheegay inay Iiraan xaq u leedahay inay gantaaladeeda xafidato ama ay ilaashato. Waxaa kalento ay kooxdan ku doodayaan in lacago badan loo fasaxay, sidoo kaleentana shidaalkii loo fasaxay, miisaanka ay ku lahaayeen adduunyada uu sii xoog badan yahay, culayska dhaqaale iyo hareereynta ku socdana laga dulqaadayo. Sidaa daraaddeed kooxdani waxay leeyihiin qunyar soconimada ayaa faa'iida leh, wax badan ayaan ku helaynaa, lacagaheeni wax walba waa noo soo laabanayaan, cunaqabatayntii waana laga qaadayaa, shidaalkii adduunyada aan ka iibsan jirin waana loo ogolaan doonaa, barwaaqo ayaa soo socota. Sidaa daraaddeed dagaalka wax faa'iidaa ma leh, cid noo damaanad qaadaysa ugu dambeyn inaan guulaysan doono ma jirto, meel fiican ayaan taagannahay, guushaada baqa ayaa lagu daraa. Sidaa daraaddeed kooxdan waxay aaminsan yihiin in meeshaan lagu ekeeyo, wadahadaladana ee horey loo sii socodsiiyo. Koox saddexaad oo waxaa jirta iyada uu hogaaminaya ninka la yidhaahdo Maxamed Baaqir Qaalibaaf. Kooxdani waxay aaminsan tahay wax la yidhaahdo in isu dheelitir la sameeyo, oo Maraykanka marka uu dabciyo bahasha la adkeeyo, marka Iiraaniyiinta ay adkeeyaanna bahasha la dabciyo, wadahadallada dhinacay ka socdaan, qoriga dhinac laga haysto, islamarkaana bahasha la isku dhex wado, tanaasulka tirada badan ee la samaynayo la joojiyo, tanaasul walba in uu lagu bedeshaa tanaasul kalento oo dhinacaas waddankaasi Maraykanka ka imaanaya, islamarkaana la isku dhex kariyo. Saddexdan qole ayaa marka waxay ka kooban tahay Iiraaniyiinta. Sidaa daraaddeed madaxweyne Pezeshkian waxa uu ku qasbanaaday inuu saxaafadda la hadlo oo uu yidhaahdo huhaada aad sheegaysaan iyo saddex qole ayay ka kooban tahay waxba kama jiraan, dhammaanteen waa iswadanaa. Wadahadaladana waxaa baarikeeyey islamarkaana dhabarka ka dharbaaxay murshidka waddankaasi Iiraan, ninka la yidhaahdo Mujtaba Khamenei, waana taageersannahay. Arrin walbana meesha ay marayso waa lagala tashtaa, ra'yigiisana waa la qaataa, go-aanka ugu dambeeyana asaga ayaa soo sheega. Sidaa daraaddeed saxaafadda waxa ay rabtaa in falqalado iyo culays aan ka jirin gudaha waddankaasi Iiraan ay abuurto, waana saxaafad ay maalgelinayaan islamarkaana ay dalajiyaad ahaan ay ka dambeeyaan galbeedka, waana aaminsannahay waxyaabaha ay rabaan, ayuu leeyahay. Waxaa kaleento uu aada ugu mahadceliyay dadka reer Iiraan oo uu leeyahay adeygooda iyo dulqaadkooda iyo isku duubnidooda waxa ay keentay cadowgii soo duulay in jilbaha dhulka loogu dhufto. Marka Oday Pezeshkian waxa uu meesha ka saarayaa tuhunka iyo madmadowga gudaha waddankaasi Iiraan waa ka jira la leeyahay, oo hadda ilaa hadda cid caddayn karta 100% aysan jirin, laakiin suuragal ay tahay inuu jiri karo oo aragtidaasi kala duwanaanshaha sida loo qaabilayo wadahadalka iyo sida wax loo kala goosanayo mar walba ay soo bixi karto. Adee aragtidaada maxay kula tahay? Qaybta hoose nagula wadaag. Intaan mar kala kulmayno waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.